Jamhuuriyadda Somaliland guud usoo hirtay, gaaraan gobolada darifyada oo muddo badan aaminsanaa qayb ka mida ama majority-gu ama aqoon-yahankooga dibadda iyo gudahaba joogay ee Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif ugu dambeeyey, ee Professor Samataro hadda urur ka mida ururka Hilaac ee furtay, ay aaminsanaayeen meesha waxaa ka mulkiila ah beesha dhexe. Maadaamay beesha dhexe mulkiile ka tahay Somalilandna, ma soconayso, sharci kama shaqaynaya meeshii. Dadkii waxaasoo dhan ku andacoonayay. Hadda Baylo ugu dambeeyey oo xalay Maraykan habeen dhaweyd waraysi la leeyahay, wuxuu uhi: "Warniga waxaan usii socdaa Somaliland." Wuxuuna dareemay maanta koonfur uu ka soo shaqeeyey in qof waliba kullu yarjicu min aslihi, asalkiisa halka uu ka soo jeedo ama halka Ilaahay ka dhaliyey inuuna waxbaba ku doorsan karin. Waxaa kale oo maanta soo dhoweyn wanaagsan leh oo in la hambaliyeeyo leh in maanta gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ummaddii ka soo jeeday, hadday garaad tahay, hadday sheekh tahay, hadday siyaasi tahay, ay u soo hiloobayaan. Marka guusha waxaa lagu gartaa qofka kaa soo horjeeda amtiga kuwa markuu kuu garaabo. Waa warkaasi waa Bukhaari wey. Maanta waxaan arkayay baraha bulshada ummad fara badan oo maanta tahniyadaynaysa ama ka soo hadlaysa soona dhaweynaysa Somalilandta dhinaca wanaagsan wada socota.
Way inta badan waxay yidhaahdaan sidii haddeerba dhacday, waa markayagii haddaanu beel hebel nahay. Dadka caynka ama aragtida aaminsanaan jiray ama islahaa waxa weeye waxa aad ku heshaan ama kursi aad ku raadisaan ama xil aad ku raadisaan. Waxaad arkaysaa beel baa laga qaadayaa wasiir, beeshii kalaa shir qaban jirtay sidii dhaqanka ahayd odhan jirtay kursigayga la soo celiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay dhaqan dee aynu, laakiin dee waa la korayay, laakiin baryahan maynaan maqan. Haddeerna waxaan filayaa saamileyda siyaasadda ee Somaliland miyaana ekaanaynin in xitaa dadku haddeer ay kaba xishoodaanba inay yidhahdaan waa marka iyagii iyo beel ahaan iyo deegaan ahaan baan wax ku doonaynaa, taa beddelkeedana ay ku bedelanayaan.
Waad ku mahadsan
Hebel baan wax ku doonaynaa iyo siyaasi hebel baan wax ku doonaynaa.
Waad ku mahadsan tahay. 5-tii sana ee Muuse dalkan hayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul wadaynayga raalligelinayga maha. Barnaamijkana mar walba doodayda iyo ra'yigayga ka dhiibtaa. Waxaan arkay habeen dhaweyd qoraalada maran commentiga mar akhriyey, qaar baa yidhi: "Waa ninkaas, waa nin Jibriil Abokor oo sheeganaya." War ma ihi, nin Samaroonaan ahay, nin Musafiinaan ahay. Waxa weeye bahasha runta haddaan laga sheegin, Muuse malaa'ig maaho, dhaliil shaksiyana oo dabiic abuur Ilaahay u abuuray waa leeyihi, laakiin xagga marka laga siyaasadda iyo mas-uuliyadda dalkan, anu waxaan aaminsanahay shantaas sano waxaan qabaa wax badan inuu tirtiray wixii la odhan jiray qabyaaladda, wixii la odhan jiray corruptionka inuu tirtiray. Waxaa tusaale kugu filan wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nin la yidhaha Professor Geedoolo oo ilmaadeeraan nahay ba haysan iya ka ahaa wasiir. Waxaa ku xigay Axmed Muumise. Markii dambe laga qaaday reerkii wasiirkii, wasiir meel kale loo wareejiyay. War maxaa dhacaan kuwa? Markaas wuxuu ihi haddii wasaaradaha reer iska.